Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo oo maanta safar ku yimid magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa kulan la yeeshay madaxda ugu sareysa dalka Kenya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada Kenya kula qaatay kulan dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadleen ammaanka, ganacsiga iyo xidhiidhka labada dal iyo xuduudaha labada dal oo la doonayo in la geeyo ciidamo xuduudaha. Waxayna kulanka madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya warbaahinta uga waramay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud.
Kow, amniga labada dal ayaa aada loogu dheeraaday, laga hadlay. Amniga marka laga hadlayo, nabadgelyo darrada ka dhacda Soomaaliya ka jirta ama xuduudaha ka jirta waxay saameyn ku leedahay Kenya. Kenya hadday dhibaato ka jirto, Soomaaliya saameyn bay ku lahaanaysaa. Sidaa awgeed waxaa laga wada hadlay amniga in la xoojiyo. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo aada muxuu ahaa lagu dheeraaday la dagaalanka argagixisada Shabaab. Labada dowladood inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada Shabaab, in la abuuro, labada dhinac laga abuuro laba ciidan, Kenyana ay ciidan ka abuurto xuduuddeeda, Soomaaliya dhankeedana ciidan laga abuuro oo ku teedsan xuduuddaas si loo sugo ammaanka labada dal. Xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa aad bay u dheer tahay, nabadgelyo darro badan baana ka dhacda marar badan. Si taa looga hortago, waxaa la go'aamiyey in la sameeyo ciidamo labada dhinac ah oo xuduudda ka wada howlgala. Waxaa laga hadlay oo kale arrinta Buulaxaawo, degmada Buulaxaawo waa laga wada hadlay. Wadahadal dheer kadib waxaa la go'aamiyey in guddi laba dhinac la abuuro, guddigaas ay daraasad soo sameeyaan, muddo 6 bilood ay haystaan inay kusoo warceliyaan madaxda labada dal. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu ama adduunku u yaqaana Shabaab inay Soomaaliya ku noolshahay. Shabaab Soomaaliya keli kuma noola, meelo badan oo Afrika ahi way ka gudubtay Soomaaliya. Shabaab ma aha local, ma aha, waa international terrorist. Local terrorist ma aha, waa international terrorist. Sidaa awgeed labada madaxweyne waxay aada oga hadleen si la iska kaashan lahaa loona ciribtiri lahaa Shabaab, looga dhamayn lahaa Geeska Afrika.
Safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ah safar hal maalin ah. Deeqa Sandhuubada waa Somali Cable TV, Nairobi.